Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in ay Mareykanka duqeyn doonaan weeraro lagu bartilmaameysanayo 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalka Trump ayaa daba socda dilkii uu Mareykanka u geystay Genaraal Qasim Suleymaani, iyadoona Iiraan ay wacad ku martay in ay ninkaasi u aargudi doonto. Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in Iiraan ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaameysan doonto goobo gaar u ah Mareykanka. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu soo ogaaday 52 goobood oo qaarkood ay aada muhiim ugu yihiin Iiraan iyo dhaqanka Iiraaniyiintuba, kuwaas oo si dhaqsiya ah oo adag loo weerari doono, waa haddii ay xukuumadda Tehraan weerarto Maraykanka. Maraykanka ma doonayo cagajugleyn dambe, ayuu Trump intaasi kusii daray. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in 52-da goobood ay matali doonaan 52 qof oo reer Maraykan ah oo Iiraan muddo sanad ah u afduubnaa dhammaadkii 1979-kii, kadib markii laga soo qabtay safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Qoraalka barta Twitterka uu soo dhigay Trump ayaa sidoo kale kusoo aadaya saacaduun ka hor gantaalo lagu bartilmaameysaday caaga cagaaran ee u dhow safaaradda Maraykanka ee caasimada Ciraaq ee Baqdaad iyo garoonka diyaaradaha ee Balad oo ay ku yaalaan guryaha xoogaga Maraykanka. Inkastoo militariga Ciraaq ay sheegeen inaysan jirin cid ay waxyeelo kasoo gaartay weerarkaasi, haddana ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay in ay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogaga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim u ah Maraykanka. 62 jirkan hogaaminayay ciidamada Qudus ayaa waxaa loo arkayay inuu ahaa qofkii labaad ee ugu awooda badan dalkaasi Iiraan, marka laga soo tago hogaamiyaha maxkamadda ugu sareysa dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxa uu hogaaminayay howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, isagoo madax u ahaa xoogaga Qudus. Sidoo kale waxa uu Iiraan u ahaa halyey qaran, balse Maraykanka ayaa Genaraal Suleymaan iyo ciidamadiisa Qudus waxa ay u yaqaaneen argagixiso. Trump ayaa Jimcihii sheegay in Suleymaani uu qorsheynayo weerar dheeraad ah oo lagu bartilmaameysanayo diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan Ciraaq, kadib dilkii qandaraaslihii Maraykanka iyo weerarkii safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Genaraal Qaasim Suleymaan ayaa waxaa lagu dilay gantaalo diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee ku rideen elaboorka magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxa uuna Trump sheegay in Maraykanka uu dilay Suleymaani si uu u joojiyo dagaal uusan dooneyn in mid uu bilaabo. Hogaamiyaha maxkamadda ugu sareysa dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa sheegay in aargoose xanuun badan uu sugayo dambiilayaasha ka dambeeyay weerarka, iyadoona dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Shariif weerarkaas ku tilmaamay ficil argagixiso caalami ah. Ciraaqiyiinta ayaa sidoo kale u baroor deeqay geeridii Abu Mahdi al Muhandis oo ahaa taliyaha ururka Kataa'ib Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Waxaa jira warar kale oo tibaaxaya in ururka ay ciidamada Ciraaq uga digeen in ay gebi ahaan ka fogaadaan xarumaha Maraykanka laga bilaabo galabta Axadda oo maanta ah. Sidaasi waxaa soo wariyey telefishinka Almayadeen. Maraykanka oo ka jawaab celinaya hanjabaadii Iiraan ee argoosiga ayaa waxa uu 3000 oo ciidan u diray Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalena ay muwaadiniintooda ku booriyeen inay iskaaga baxaan dalkaasi Ciraaq. Waa tahay, waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha ficilada ay sameynayaan Maraykanka iyo Iiraan. Dad badan ayaa Iskugu soo baxay caasimada Ciraaq ee Baqdaad si ay ugu qayb qaataan tacsida loo sameynayay abaanduulihii militariga Iiraan Qaasim Suleymaani oo Khamiistii lagu dilay duqeyn ay Maraykanka fuliyeen. Suleymaani ayaa ahaa nin qaban jiray howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan wacad ku martay in aargoosi xanuun badan uu sugayo dambiilayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad ayaa weerarkaas ku tilmaamay fal argagixiso. Dadka iskugu soo baxay Baqdaad ayaa waxay xusayeen 3 maalin oo baroordiiq ah loo sameynayo Suleymaani. Meydkiisa ayaa lagu waday in maanta uu soo gaaro, sida ay sheegayaanba wararka qaarkood aynu helayno. Dadka iskugu soo baxay Baqdaad ayaa waxay sidoo kale baroordiiq u sameynayeen Abu Mahdi al Muhandis oo ahaa hogaamiyaha koox maleeshiyaad Shiica ah oo ka jirta Ciraaq. Waxay dadkan ku luuqeynayeen "Maraykanka ha dhinto", islamarkaana ruuxayeen calanka dalka Ciraaq. Telefishinka dalka Ciraaq ayaa sheegay in duqeymo kale ay ka dhaceen Ciraaq 24-kii saac kadib dilkii Suleymaani. Ila wareedyo militariga Ciraaq ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in lix qof lagu dilay duqeynta cusub ee ka dhacday gudaha Ciraaq. Afhayeen u hadlay militariga Maraykanka ayaa beeniyey in isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka ee gobolka ku sugan ay mas-uul ka yihiin weerarada la sheegay in Ciraaq ay ka dhaceen. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka uu dilay hogaamihii sare ee militariga Iiraan Qasim Suleimani si uu u joojiyo dagaal uusan doonayn inuu mid bilaabo. Waynu arki doonaa weerarada ka dhacaya ee dalka Ciraaq ay isku haystaan labadan dal. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhinaca iyo dalka Jaad haddii aynu eegno, saaxiib yaal, maleeshiyaad looga shakisan yahay in Boko Haram ay yihiin ayaa waxay ugu yaraan 50 qof ku dileen jasiirad ku taala xarada Jaad ee xadka Cameroon iyo Jaad, sida uu sheegay sarkaal maxali ah. Maleeshiyaadka oo isku ekeysiyey ganacsato ayaa waxa ay weerareen kalluumaysatada. Mayer Cali Ramad ayaa sidaasi u sheegay isagoo soo xiganaya qof weerarka ka badbaaday. Weerarka ayaa waxa uu dhacay 22-dii December, hase yeeshee warka laga helayo meeshaas baadiyaha fog ayaa hadda uun soo baxay. Boko Haram ayaa waxaa lagu dhisay gudaha wadanka Nigeria sanadii 2009-kii. Wixii markaa ka dambe oo howlgalladooda waxa ay gaarsiiyeen dalalka deriska la sida Chad, Cameroon iyo Nigeria. Mr Ramad, maayarka Darag ee gobolka waqooyiga fog ee Cameroon, ayaa u sheegay warbaahinta in dadka la dilay ay ku jiraan 20 qof oo u dhalatay wadanka Cameroon. Waxa uu intaa ku daray in tiro meyd ah aan la cayimin weli la la-yahay. Dadka dhintay ayaa loo malaynayaa inay dalal kale gadisan kasoo jeedaan oo ay qaarkood ka kalluumeysadaan xaradan. Dabayaaqadii bishii December, xubnaha bulshada maxaliga ah ayaa waxay bilaabeen in dad ka baadigoobaan aagga uu weerarka ka dhacay, kadibna waxa ay heleen meydad biyaha dul sabeynaya, sida uu sheegay maayarka. Maayar Ramid ayaa sheegay in aaggaas uu noqday meel ay aada ugu dhacaan weerarada Boko Haram tan iyo markii ay ciidamada Jaad ay joojiyeen inay gaafureegaan goobahaasi. Waxaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dalal badan ee kasoo kala jeeda ay wadajir howlgalo ka sameeyaan halkaasi. Shanta dal ee ku teedsan xerada Chad ayaa yihiin kuwa aan si wanaagsan u qalabaysnayn oo aagaasan aan ilaalin karin. Waa tahay, dhinaca iyo Kenya haddii aynu eegno, saaxiibayaal, dowladda Kenya ayaa xilka ka qaaday iskuduwihii dhanka amniga ee gobolka waqooyi bari ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa badashay iskuduwihii hore ee dhanka amniga gobolka waqooyi bari, Maxamuud Berg, kadib amar kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha. Isbeddelkan dhacay ayaa la ogeen sababta ka dambeysay, maadaama shakhsiga la bedelay un wakhti yar uun ahaa iskuduwaha dhanka amniga gobolka Soomaalida. Wasaaradda amniga Kenya ayaa dhanka kale ka gaabsatay sababta ka dambeysay isbeddelka lagu sameeyey hogaanka taliyaha ugu sareeya ciidanka amniga ee ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Bedelada Maxamuud Bereg lagu sameeyey ayaa kusoo aadaysa iyadoo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka waqooyi bari Kenya oo ku yaala xadka ismaamulka Jubbaland. Warar aynu haatan helayno ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar ka geysatay xarun ay ciidamada militariga Kenya iyo kuwo Maraykan ah ay ka fuliyeen. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarun militariga Maraykanka iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan oo ay ku leeyihiin countiga lagu magacaabo Lamu.
Sida wararka aynu ka helin halkaasi, waxa ay soo weerareen xarun Laamu ku taalo, taas oo u dhow xarunta militariga, kuwaas oo hoy u ah ciidamo ka tirsan wadamo badan sida Kenya iyo Mareykanka. Balse dagaalka ayaa weli sii socda, sida uu sheegay mid ka mid ah militariga. Waxay isku dayayaan in gudaha ay u galaan. Ururka Al-Shabaab ayaa xiriir la leh ururka Alqaacidaha ka dagaalanta dunida, waxa ayna weeraro badan ka geystaan dalka Kenya, kuwaasoo boqolaal dad ah ay ku dhinteen oo iskugu jira ciidamada Kenya iyo shacabba. Waa tahay saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Libiya, shacabka Libiya ayaa loogu baaqay dagaal ka dhan ah ciidanka Turkiga. Generaalkii hore ee ciidanka Libiya oo hadda hogaamiya maleeshiyaadka ku sugan bariga Libiya ayaa ugu baaqay shacabka Libiya inay qaataan hubka si ay iskaga difaacaan waxa uu ugu yeeray faragelinta Turkiga. Mr Haftar ayaa sheegay inuu aqbali doonin heshiiska militari ay kala saxiixdeen xukuumadda Ankara iyo Tripoli. Dowladda caalamka aqoonsan yahay ee ra-iisul wasaare Fayez Al Siraaj ayaa tan iyo bishii Abril ee sanadkii hore weeraro xoogan kala kulmaysay maleeshiyada Genaraal Khalifa oo hajuum xoogan kusoo qaaday caasimada. Baarlamaanka Turkiga ayaa Khamiistii hore ansixiyey in ciidamo militari oo loo daabulayo Libiya si dhanka amniga ay kaga taageeraan dowladda caalamka aqoonsan yahay. "Waxaan iclaaminay in jihaad iyo shacabka ay qaataan hubka," ayuu yidhi Haftar oo ka hadlayay telefishinka afka ee mucaaradka ku hadla. Haftar ayaa dhan kale ku booriyey shacabka inay difaacaan dalkooda iyo sharaftooda. Ugu dambeyna waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in xukuumadda Ankara ay dooneyso in Libiya ay noqoto mid maamul ahaan hoos tagta si lamid ah boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ay ka tiirsanaan jirtay. Warar haatan aynu ka helino dhinaca iyo dalka Libiya ayaa waxa ay sheegayaan in 28 qof lagu dilay weerar lagu qaaday xarun ee ciidamada militariga lagu tababaro oo ku taala caasimada Libiya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Tripoli fadhigeed uu yahay. Waxaa la sheegayaa in halkaasi weerar ay kusoo qaadeen kooxda uu hogaamiyo Khalifa Haftar oo bishii Abriil dagaalkan ku bilaabay dowladda dunida ay aqoonsan tahay oo fadhigeedu yahay. Waxaana la sheegayaa in haatan 28 weerarkaasi lagu dilay, balse weli wax faahfaahin oo dheeraad ah kama soo bixin dowladda. Barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan, saaxiib yaal, waxyaabaha kasoo kordho weerarkaasi lagu qaaday xarunta militariga ee Libiya lagu tababari jiray. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Dananna waa naga inta. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idin soo saara, halkan idinkala socodsiinayay. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talaya tusaalaana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.